Kooxaha badbaadada iyo ciidamada qalabka sidee waddanka Kenya ayaa baadigoobaya meydadka 25 qof oo la laayahay kadib markii roobab mahiigaani ay ka da'een degmada Elgeyo Marakwet oo ku taala galbeedka dalkaasi. Tirada ku dhimatay roobabku waa 26 qof kadib markii maanta la helay meydadka afar qof oo kale. Dowladdu waxay sheegtay inay howlgelisay milatariga iyo booliska, kuwaasoo gacan ka geysanaya sidii loo heli lahaa dadka weli la laayahay halka ay ku dambeeyeen. Roobabkani ayaa khasaare waxay u geysteen galbeedka Kenya, iyagoo daadadku ay ku fataheen deegaano kala duwan. Meelaha burburku uu gaadhayna waxaa ka mid ah gobolka Nyanza, gaar ahaana magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Kisumu. Waxaa kaloo roobabkani xooggale ay ka da'een degmada Gaaris ee gobolka Waqooyi Bari, iyagoo xidhiidhsan ilaa magaalada xeebta ah ee Mombasa. Deegaanada qaarkood dowladda Kenya waxay kaga dhawaaqday xaalad degdeg ah. Roobabka sidani u awooda badan ayaa khubrada deegaanku waxay sheegayaan in isbeddelka cimiladu sabab uu yahay. Sanadkii horena roobab waaweyn ayaa dad badan waxay ku dileen galbeedka Kenya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.